جنده وهزم الأحزاب وحده. وحده صدق وعده ونصر عبده.
مخلصين له الدين مخلصين له الدين
جنده وهزم الأحزاب وحده. وحده صدق وعده ونصر عبده.
Ayaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya ehelkayga dhan, dadka muslimiinta. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Dadkoo dhan waxaan idin leeyahay waan salaamayaa ehelkaygoo dhan, ciid alcaafiya dadkoo dhan.
Waayo, anana ciidul caafiya ku leenahay. Ugu horreyn, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, marka hore ciidul caafiya.
Ciid mubaarak calayna wacalayk.
Ku soo dhow walaal TV-ga Kalsan.
Walaal, waa ku dhowahay, aad baan u salaamayaa shaqaalaha TV-ga dhammaan.
Maadaamay maalin iida tahay, ayaad halkan ka salaamaysaa?
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan dunida daafaheeda. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, si gaarana waxaan u salaamayaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood hadda ku sugannahay. Ciid mubaarak baan leeyahay, kulli caam wa antum bikhayr.
Waayahay walaalo, maxay iidkani kaga duwan tahay iidihii hore?
Walaa, iidan waxay kaga duwan tahay iidii hore. Dee iidii hore waxay ahaayeen iidooyin waxa weeye haddeer xanuunkan COVID-19 baa saameeyey bulshada caalamka. Waad ogtahay xajkii waxaa tegey intii tegi jirtay inaan waxa weeye xataa afar jibaarkeed ahayn. Marka xanuunkan oo saameeyey iyo waxa weeye, laakiin gobollada Soomaaliya iyo gaar ahaan waddamadan dee aad saameyn kumuu yeelan, laakiin caalamul islaam uu ku yeeshay meeshii aynu ku dayaynay xaramka barakaysan.
Waayo walaal, aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, marka hore ciidul caafiya.
Ciid wanaagsan walaal, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waayahay, ku soo dhowo TV-ga Kalsan.
Walaal, waa ku dhowahay, aad baad u mahadsantihiin.
Maadaama maalin iida tahay, ayaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamligayga, aabbahay, hooyaday, walaalahay, adeeraday, abtiyaashay, eedooyinkay, anuunan kala reebayn. Halkan aan ka wada salaamayaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ayaan leeyahay insha Allah ciidan ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waayahay, iidkani walaalo muxuu kaga duwan yahay iidii hore?
Ciidan waxay ciiddii hore kale kaga duwan tahay, ciidan waa ciiddii horesaan ku ciiday gobolka Sool muddo hadda ku dhowaad 10 sano ah aan ku ciido wey ciiddii horeysaan ku ciido.
Waayahay walaal, waa mahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, waalidkayga, inta walaalahayga iyo inta muuqayga magacayga taqaanaa waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ugu horreyn, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat walaal.
Ku soo dhawo walaal TV-ga Kalsan.
Waa dhowahay, aadna waa idiin salaamaya.
Maadaamay maalin iida tahay, ayaad halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamaya horta shaqaale weynaha Kalsan TV. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamaya faamligayga, asxaabteyda, inta muuqayga iyo magacayga taqaano waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waayahay Barkhadow, iidkani muxuu kaga duwan yahay iidihii hore maadaama coronavirusna saameeyey?
Runtii wallaahi wuxuu kaga duwan yahay taxadirkii baa badan. Bulshadu markii hore dee iidihii hore aad baa laisu dhex yaacayay. Haddeer dee laba iyo saddex kolley sidii maalmihii hore loo buuxdhaafiyey salaadahoo kale saaka looma buuxdhaafin. Taasina waa taxadarka laga qabo xanuunka coronavirus.
Waayahay, waa mahadsantahay Barkhadow. Ugu horreyn, salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal, waad mahadsan tahay.
Walaal, ku soo dhawo TV-ga Kalsan.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo telefishinka Kalsan waa mahad celinaya.
Waaya, maadaamay maanta tahay maalin iid, ayaad halkan ka salaamaysaa?
Walaal, horta dhammaan halkan waxaan ka salaamaya muslimiinta, khaasatan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Laascaanood.
Waayahay walaala, iidan maxay kaga duwan tahay iidihii hore maadaama uu coronavirus ina saameeyey?
Walaalay, wallaahi idii hore waxay kaga duwan tahay dee coronavirus baa jira, laakiin Soomaalida waxaa dhig uma dhigaan. Waadna ujeedaa saan u soo baxnay, dadkii oo dhan way soo baxeen. Hawa yaraatee arrintaasina dadka Soomaaliyeed wax saameyn kuma yeelan, maadaama ay yihiin dad dhaqan gooniya iyagu aamado inay leeyihiin.
Hay walaa, waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan.
Yaa soo istaagayo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa salaamaya ummadda. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Meel walba aad joogtaan, ciidan ciideeda barwaaqo iyo bashbash baan Ilaahay naga rajeynayaa. Ciidan ciideeda barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ummadda muslimiinta meel walba aad joogtaan, Ilaahay ciidan ciideeda iyo barwaaqo iyo bashbash. Anigoo magacayga Maxamuud Salaamaan Alcarab, joogo magaalada gobolka Sool. Si wanaagsan baa loogu ciiday run ahaantii bulshada gobolka Sool. Hambalyo, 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 hambalyo. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Faadimo Sheekh Xuseen Faarax iyo walaalkay iyo walaaladay kale. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciidan ciideeda barwaaqo iyo bashbash, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baan idin rajeynayaa, guul baan idin rajeynayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan dadka muslimiinta ah meel kasta oo ay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, Ciidul Udxa. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ciidda ciideeda inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, magacaygu waa Ibraahim Xuseen. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan muslimiinta. Aad waxaan u salaamayaa bahda saxaafadda, gaar ahaan qaraabada iyo eheladda. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah dhallinyarada gobolka Sool, aad iyo aad waxaan salaamayaa waa labadeeda waalid, aabbaha iyo hooyaday iyo walaaladay iyo inta maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, iyo muslimiinta caalamka oo dhan ee gobolka Sool iyo degmooyinkiisa oo dhan jooga iyo caalamka oo dhan jooga ayaan salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba taqaana, waxaan leeyahay waxaan la qaybsanayaa munaasabadda farxadda Ciidul Adxa. Meel kastoo aad joogtaan, ciid farxad ku ciida. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaa weeyaan aad baa looga ciiday magaalada, bulshadiina waa isu soo baxday. Waxaa weeyaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Salaanta Islaamka ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa ummadda reer Laascaanood. Waa maalin ciidoo farxad leh. Aad baan inii salaamayaa dhammaantiin, ciid wanaagsan. Halkan gaar ahaan waxaan ka salaamayaa Xaaji Coon oo jooga gaar ahaan magaalada Hargeysa baan halkan salaan uga dirayaa. Aad baan Xaaji ku salaamayaa, ciid wanaagsan.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa ummadda reer Laascaanood iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan gaar ahaan salaamayaa familigayga dunida dacaladeeda ku kala nool meel kastay joogaan, anigoon kala reebayn dhammaantood. Waxaan odhan karaa iidani kolley dee anigu waxaa islaa iidani iidaha hore waxay kaga duwan tahay dee waddanka waxaa ka jira adduunya marxalada un kala duwan oo waddanku soo maray.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aad iyo aad ayaan u salaamayaa, dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Anagoo ah magacayga Ibraahim Cumar, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, si farxad leh ku ciida ummadda Soomaaliyeed.